Asalaamu calaykum. Aniguna intaa xaaji oo dhammaan dhihi rabaa, wax badan oo aan ku diri ma jiro, ogaaskaan noo dhameeyey. Aad iyo aad baan arooskan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb qaatay. Run ahaantii shalay markii la ii sheegay oo khaasatan la ii sheegay cidda gabadha ay ka dhalatay iyo wiilkaba, aad baan ugu farxay. Reerka waa garanayaa, waa ninkii maarata naga dhintay oo naga dilay, Allah u naxariiso. Marka ninkan hadda barnayba, Cabdiraxiim, Cabdixakiim, Cabdixakiim waa anaga aroosyaheena waa soo gaabinaa, Ilaahay baa fadliga iska leh inaan waqti aan ku dheeray, laakiin ninkan taariikh fiican buu leeyahay. Wuxuu ii sheegay inuu ka soo baxay jaamacad ku taalo Algeria. Algeria waa garanaya soo ma? Algeria buu yidhi waan ka soo baxay. Wuxuu soo bartay cilmi aad iyo aad qiimo u leh. Wuxuu soo bartay cilmi la dhaho petroleum engineering, yani betroolka dadka soo saaro baa ku takhasus weeyaan. Hadda aniga waxaan leeyahay, insha Allah, adigu hadda soo dhawow, maxaa yeelay annaga petrol waa qabnay dhulkeena, waxaan meenayaa dhulka uu ka buuxa bal markii aan anagaan bilaawno keena bilaabo, insha Allah. Waa hadda waa asset weeyaan ninka, hadda waa ninka waa resource weeyaan, waa aad qiimo u leh. Waxaan ogaa Algeriada aad baan uga warhayni jiray, waa meelaha aan joogi jiray. Luqadda Faransiis ay ku hadlaan ayagoo Carabi ah bay haddana waxay ku luqadda Faransiis aad u badan yihiin. Marka waxaan dhahay, luqadada wax ku baratay? Wuxuu yidhi, waxaan ku bartay Faransiiska. Marka ninkaas nin kaftamaya ma Carabi buu igula hadlay inta meeshaan fadhinay, Carabi buu igula hadlay, Faransiis buu igula hadlay, Ingiriis buu igula hadlay, Soomaali buu igula hadlay, Swahili buu igula hadlay. Marka ninkaa loo duceysa waa nin barakaysa.